Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Inta qaalinkoodii qola kale ku gurto, quranjiyo bisada xuni isugu qayla geysteen, habow raadin mayse.
Qarannimiyo sharaftan qurgooyada u hurayo, nabiya maalba quure. Qarannimiyo sharaftan qurgooyada u hurayo, nabiya maalba quure. Qarannimiyo sharaftan qurgooyada u hurayo, nabiya maalba quure. Qarannimiyo sharaftan qurgooyada u hurayo, nabiya maalba quure.
Ninkeeban qonofkiyo qaansameeris garano, saaxiibadii quwiya xoog aan ka qaadan karin oo loogu quusdhabaya. Ninkeeban qonofkiyo qaansameeris garano, saaxiibadii quwiya xoog aan ka qaadan karin oo loogu quusdhabaya.
Qarsoodi wuu dhammaadee kay qalloocna tahayo, annagu quusidiinay. Qarsoodi wuu dhammaadee kay qalloocna tahayo, annagu quusidiinay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guud ahaan deegaanka dal iyo dibadba waan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa amaan mahad uga celinayaa shacabka deegaanka, dhalinyarada iyo waxgaradka dalka iyo dadka iyo diintaba jecel ee ku howlan sidii deegaankan loogu heli lahaa maamul wanaagsan oo cadaalad iyo sinaan iyo midnimo ku shaqeeya. Dadka dadaalka ugu jira meelaad joogtaanba waxaan idin leeyahay waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan laba qodob oo aada u gaagaaban ka hadlo. Uma soo gelin hadal badan iyo wax kaloo maaragtay information oo fara badan ma jiro. Waxaan maqayla igu ah in xildhibaan Siraaje ama musharax Siraaje Aadan galabta ciidan u tegey, lana yidhi gurigaaga kama soo bixi karto, waxaa tahay xabsi guri. Siraaje, saad ogtihiinba, waa musharax ee ka sharaxan ururka xisbiga Ezema oo u taagan Dhagax Buur, ka sharaxan una taagan xilka xildhibaannimo. Xaq looguma lahaa qof aan dembi gelin oo innocent ah oo ra'yigiisa cabiray in la yidhaahdo xabsi guri baa tahay. Taa waxay caddaynaysaa in laqmaati intii loogu yimaado la xidho in mid la kari waaye ay tahay oo ay iska argagaxgelin iyo maxaanku idhahdaa iska cagajuglayn ay tahay. Siraajana inuu yeelo maaha, waa inuu soo baxo. Wixii uu xaq u leeyahayna inuu cidna maaragtay uu ku xurmeeyo maaha. Qodobka labaad aan doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan taalada Sayidka. Ummadda Soomaaliyeed, saad ogtihiinba, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ka mid yahay fiigarada ugu caansan xagga halganka, fidinta diinta, suugaanta iyo gobonimo doonnimada. Xukuumaddii xukuumaddan ka horreysa waxay deegaanka uga dhistay magaalada Jigjiga taallo, taalladaas oo ah taallo taariikhiya oo ay ummaddu iska leedahay, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba ka dhaxaysa, hanti ka dhaxaysa weeye. Waxaan ogsoonahay inay markii labaad tahay intay xukuumaddan joogtay oo sayidka ama aflagaada lagu sameeyo ama taalladiisa la weeraro. Hadda ka hor waad weydeen nin lagu qabtay oo isagoo dubbe la saaran la qabtay. In la qabtay iyo in la xukumay iyo in la maxkamadeeyey midna ma ogi, waa la qabtay baa laygu yidhi. Miidiyahana kama arag isagoo ama la xukumay ama tallaabo laga qaaday ku habboon oo arrintaa iyadoo hadday jirta xitaa anigu ma ogi. Intii ciddii og inay jirtana waa ay ila wadaagi kartaa, way ii sheegi kartaa. Maalin dhaweydna waxaad arkaysa nin inuu fiideo iskaga duubay isagoo sayidka caayaya, taariikhdiisa caayaya, qabiilku ka soo jeeda caayaya. Ninkaa ummadda Soomaaliyeed waxay ka yeeli lahayd ayaday u taallaa, meel kastaba ha joogto ummaddeed. Wixii ninkaa laga yeeli lahaa aflagaadooyinka noocaa ah samaynayey ummadda Soomaaliyeed baan u daynayaa. Uma malaynayo xukuumad ka daba tegaysaa inay jirto, sababtoo ah haddii ay jirto lagumaba soo dhaceenba.
Dee mar saddexaadka malaa miyaa la fujisan doonaa, miyaa la iibsan doonaa? Malaa mojide, ma cid baa shuraaka ku ah? Ma garanayo. Moj Maria wuxuu waxbuu ka samaysan yahay baan u malayn, taaladu ka samaysan tahay. De mar saddexaadka I don't know wax dhici doona. Arrintaa iyada ana waxaan leeyahay cid kastoo ay khusaysaayo waa inay ka gilgilato, ka hadasho, aan laga aamusin weeyaan. Chancena waan bixinay, waktina waan bixinay, aan islahayn qofkii dee ama tallaabaa lagaga qaadi ama waa lagu heli karaa ama waxunbaa maaragtay ka soo bixi doona, ma ayna dhicin. Taas waay baa igu kaliftay marka inaan ka hadlo. Talabaad waxaa doonaya, waxaan dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Qoraxay guud ahaan meelay joogtaba, waxaan idiin sheegayaa inaan haddii Ilaahay yidhaahdo soo qaban qaadin doono shir aan gobolka ku geli doono oon kaga hadlayno xaaladda gobolka iyo ta guud ahaan dalka iyo ta deegaankaba. Taariikhda aan shirkaa qabanaynana haddii Ilahay yidhahdo dib baan kasoo sheegaynaa. Sida ugu dhaqsaa badan baan idinla soo sheergaray doonaa amaan usoo sheegaynaa. Qodobada intaas ayaan maaragtay kaga baxaya aan usoo galay. Mar labaad waxaan salaamayaa guud ahaan dalka iyo deegaankaba. Dalka innagaa iskale, deegaanka innagaa iskale. Waxaa laynooga baahan yahay wadaniyad, waxaa laynooga baahan yahay qabyaalad la'aan, waxaa laynooga baahan yahay eex la'aan. Waxaan doonaynaa inaan dhisno xukuumad aan ku dhisnayn qabyaalad iyo eex iyo been iyo haddii bay ku ron yahay nin jeclaysi, ee ku dhisan nidaam dawli ah oo demokrasi ah oo la wada leeyahay, dhibkiisa iyo dheeftiisaba loo siman yahay ayaan doonaynaa inaan deegaanka insha Allah ka dhisno. Dhammaanna waa inoo wada taallaa. Qof walba dadaalkaaga soo gal, cabsida iyo filaynimada iyo murugada ha la iska daayo. Xilli ka habboon xilligan ma ay jirto. Kooxdan hadda ina waddana ma aha koox istaahisho in 5 sanoo dambe dib loo soo doorto. Waanan aragnay. Ha inagu kallifina inaynu dhibaatooyinkaynu soo marnay kusii jirno ama ay mid ka daran ina soo marto. Ha loo diyaar garoobo iyada oo la marayo dariiqyada ugu habboon ee xagga nabadgelyada, xagga akhlaaq wanaagga. Qof yaan la caayin, qof yaan wax laga sheegin, reer yaan wax laga sheegin. Ninka siyaasigu reer ma aha, wuu iska dhigaa, laakiin kolbana dadka midab iyo shaadh in loo xidho ma maaragtay ma wanaagsana. Yaan mataqaanaa la aflagaadoonin xataa qofka